Sidoo kale waxaa isna ka hadlay oo weliba hanjabaad ku daray guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Isagu waa hanjabay oo yacni wax u eg sida loo aarsado waa naqaanaa ayaa hadalkiisa yacni yaa ka muuqata, oo yacni isbaarada iyo balaayo aan loo joogin ayuu meesha keenay. Waxaana uu yidhi, waxaa la dhahaa baan filayaa Mahad Xasan Cusmaan, Mahad Xasan Cusmaan oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, isna waxa uu leeyahay bil 3 ah reerkaagana waa kaa kaxaysaa, reer kalena kuma geyso. Yacni kursiga waa la qaadi karaa, laakiin meel kale lama geyn karo. In xaajiga isbaaro u taallo waan ogaa, waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Hirshabelle. In xaajiga isbaara u taallo waan ogaa, laakiin wuxuu moog yahay in aan aqaano sida isbaaro loo qaado iyo ka warqabka sidii loo sii dhigay. Yani ninkan wuxuu noo sheegay inuu yahay nin balaaya ka dhacday oo kaawada maaragtay kaawada ku findhicisha oo isbaaraad sheegaysaaye wax la mida aysan celinaynin. Marka waxaan aqaanaa buu yidhi xaajiguna waxaan filayaa inuu Fahad yahay. Fahad hadduu soo xajiyeyna mooji haddee xajkii xajka iyo shaqooyin waa laysku dhex wadaa bahlada saan filayo. Laakiin waxa uu ku sheegay xaajiga in isbaara u taalla waa ogaa buu yidhi, laakiin waxa uu moog yahay ama wuxuu moog yahay in aan aqaano anigu nin dad iska reebay weeye ee sida isbaarada loo qaado iyo ka warqabka sidii loo sii dhigay. Hadda ninkani Ilaahay iraadadii waa xaajigay horta ilmaadeer yihiin, Roobluna u hanjabayaa, Roobluna waa ooyayaa, xaajiga in adeerkiina waa hanjabayaa. Marka waxaan leenahay hanjabaadda iyo oohinta labadaba ha laga midho dhaliyo oo mid waliba ha xoojiyo tiisa. Rooblana waxaan leenahay mar kale waa laguu soo hanjabay, waad maqlaysaa, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa isbaaradii aad dhigatay. Waa hagaag. Intaa haddii aan kaga gudbo, Rooble naftirkiisa ayaan filayaa inuu isaguna ka hadlay oo uu maxaan ku idhaahdaaye soo dhoweeyey oo uu ka hadlay doorasho ku dhawaaqista ama soo saarista liiska musharaxiinta, maxaan ku idhaahdaaye to liiska xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, oo uu hambaliyeeyey oo uu sheegay in uu soo dhoweynayo, loogana baahan yahay howlahoodii shaqo in ay qabsadaan. Marka muhiimaddu waxa ay tahay in xiisad culus oo horeba laba in maaragtay to ay weeraday mundiyaale dagaal ah bilaabeen, meeshuu dooniba ha la gaadhe uu yidhi hogaamiyahoodii waxaa isku dhegan